Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa daawooyinka loo yaqaano H2 receptor antagonist. Daawooyinkan marka H2 receptor antagonist waxaa loo isticmaalaa cuduradan oo gastrikada oo caloosha ku dhacda. H2 gan wuxuu u taagan yahay histamine receptorka oo subtypeka oo number 2. Receptorkaas ay block gareeyaan, taasoo keenta in aashtada caloosha ay soo saarto hoos ay u dhacdo, taasoo wax ka tarta marka dadka gastrikada qaba iyo dadka oo muxuu ahaa laabjeexa waxaa loo yaqaano reflux esophagitis ay wax weyn ka taraan daawooyinkan. Marka waxaan ka hadli doonaa qaabkay u shaqeeyaan, waxyaalaha loo isticmaalo iyo waxyaalaha oo cautionkooda iyo waxyaalaha ay tahay in laga digtoonaado marka la isticmaalayo. So marka inta aanan baran ka hor qaabkay u shaqeeyaan daawooyinkan oo H2 receptor antagonist, waxaa muhiim ah inaan barano qaabka acidka loo kontaroolo oo caloosha ay soo saarto. So marka acidka caloosha oo ay soo saarto waxaa soo saara unug loo yaqaano parietal cell. Parietal cell ayaa soo saara. So marka parietal cellkaas waxaa active gareeya hormoono neurotransmittero oo kala duwan. Waxaa ka mid ah hormoonada oo active gareeya histamine oo ay soo deyso unug loo yaqaano ECL like cell ama enterochromaffin like cell. Macnaha caloosh waxaa ku yaala dhowr unug oo kala duwan. Waxaa ka mid ah parietal cell oo soo daaya hydrochloric acid iyo intrinsic factor. Waxaa ku yaala G cells, unug loo yaqaano G cell oo soo daaya gastrin. Waxaa ku yaala unug loo yaqaano enterochromaffin like cell oo soo daaya muxuu ahaa histamine. Waxaa ku yaala muxuu ahaa mucus neck cells oo soo daaya muxuu ahaa mucus. Waxaa ku yaala surface epithelial cells oo soo daaya mucus. So marka unugyadaas badan oo kala duwan oo caloosha ku dhex yaala, mid walba wuxuu qaabilsan yahay shaqo oo gooni ah, laakiin cashirkan muhiimadana waxay tahay qaabka loo controlo acidka. So marka saddexda hormone ama neurotransmitter oo muhiimadda ay tahay waxay tahay midkan loo yaqaano histamine oo ay soo deyso ECL like cell, gastrin oo ay soo deeyaan G cell, iyo acetylcholine oo soo deeyo parasympathetic nervous system. So marka moleculeadan waxay active gareeyaan parietal cellka, taasoo keenta in parietal cellka ay soo deyso dhacaankan oo hydrochloric acidka ah oo caloosha ka dhiga acidka, taasoo marka u suurtagelisa caloosha waxyaalaha microbeka inay ku disho, bacteriyada iyo waxyaalaha wasaqda caloosha soo gasha ayay ku dishaa. Waxay kaloo active gareysaa enzyme loo yaqaano pepsinogen. Pepsinogen waa enzyme muhiim ah kaasoo shaqadiisa ay tahay in digestion uu ku sameeyo protein. Si marka pepsinogen loo active gareeyo, wuxuu u baahan yahay acidic environment, macnaha caloosha inay ahaato meel oo aashita ah. Aashitaas ayaa waxay keentaa marka in ay active gareyso pepsinogen oo ay ka dhigto pepsin si uu u jajabiyo protein. So marka oo caloosha marka oo neurotransmitteradan ay imaadaan ayaa waxaa dhacda aashidkaas in lasoo daayo. Qaabka ay u sameysmaan waxay tahay markii histamine oo receptorkan uu active gareeyo oo loo yaqaano histamine, macnaa H2 receptor ayaa loo yaqaanaa. Waa nooc ka mid ah receptorada histaminka. Qaar waxaa jira oo H1 loo yaqaano iyo qaar H2. San marka kan ku yaala parietal cellka waa H2 subtype. Waxaa kaloo ku yaala receptorkan oo loo yaqaano gastrin, wuxuu active gareeyaa asagana parietal cell. Gastrin wuxuu kaloo active gareeyaa enterochromaffin like cell oo soo daaya histamine. Macnaha laba shaqo ayuu qabtaa. Parietal cellka si toos ahna waa u active gareeyaa, wuxuu kaloo active gareeyaa unuga ag soo daaya histamine. So marka labadaba waxay keentaa al ultimo in ay zaa'idiso muxuu ahaa soo daynta hydrochloric acidka lasoo daynayo. Sidoo kale acetylcholine wuxuu si toos ah u active gareeyaa parietal cellka si ay usoo daayso hydrochloric acid, laakiin acetylcholine waxay sidoo kale active gareysaa enterochromaffin like cell oo soo daaysa histamine, kaasoo marka laba meel ayuu active gareeyaa, parietal cell iyo ECL like cell. Labadaas marka waxay keentaa in histamine tira badan lasoo daayo, histaminekaas oo keena in lasoo daayo hydrochloric acid oo tira badan. Qaabka arrintan ay ku dhacdana waxay tahay parietal cellka dhexdiisa ayaa waxaa ku jira enzyme loo yaqaano carbonic anhydrase. Carbonic anhydrase kaas ayaa wuxuu sameeyaa catalyst ayaa wuxuu noqonayaa carbon dioxide iyo water in la isku daro, kuwaasoo sameynaya carbonic acid. Carbonic acid ayaa wuxuu sameynaya hydrolysis. Kadib waxaa dhacaya in bicarbonate-ka macnaha banaanka uu aado, Macnaa anion exchange ayaa loo yaqaana. Bicarbonate banaanka ayaa loo saaraya, in exchange waxaa gudaha usoo galaya chloride. Sidoo kale waxaa dhacaya in oo potassium asagana banaanka laga keeno gudaha uu soo galo, sodium banaanka ay aado. Sababta muhiim ay u tahay marka chloride in gudaha ay soo gasho, potassium gudaha lasoo geliya ayaa waxay tahay, waxaa yaala meeshan waxaa loo yaqaana proton pump ama potassium hydrogen ATPase, waana transporter oo ku shaqeeya energy ama ATP waxa loo yaqaano, kaasoo keena marka in hydrogentan oo macnaha hydrolysiska oo carbonic acidka kasoo baxa in exchange ay ku sameyso potassium. Potassiumka gudaha ayuu soo galayaa, hydrogenka banaanka ayaa loo saarayaa. Waxaa kaloo jira marka channel kale oo chloride channel loo yaqaano oo ay kasoo baxdo chloridekii meesha noogu soo galay. Sidaan soo sharaxnay, bicarbonate-ka iyo chloride-ka ayaa la isdhaafsadaa. Chloride gudaha markuu soo galo, asagana channel kale ayuu leeyahay oo dhankan lumen side u banaanka aadayo. So marka hadaa fiirisid meeshan waxaa ku qoran lumen side. Lumen side waxaa waaye meesha raashinka ugu jira caloosha oo soo aadan banaanka. Basal side waxaa meesha dhiigga uu marayo oo gudaha caloosha oo xigta. So marka neurotransmitteradan waxay ku yaal, receptoradan waxay ku yaalaan dhanka oo basal side. Hydrochloric acid dhanka loo soo saarayan waxaa meesha raashinka uu ku jiro oo banaanka oo kale u qaadan kartid oo loo yaqaano lumen side. So marka lumen sidekii hydrogen ions, protons ayaa banaanka usoo baxaya iyo chloride ions. Marka haddii chloride ion iyo hydrogen proton aad isku dartid, maxaa kusoo baxaya? Waa hydrochloric acid. So marka potassiumkii gudaha aan gelinayne wuxuu leeyahay isna channel kale oo banaanka uga soo baxayo dhankan oo lumen sideka. Sidoo kale sodium, potassium waxaa ku yaala ATPase ama macnaha pump kale oo laisku weydaarsado potassium iyo sodium. So marka almuhim waxay tahay, haddaan soo duuduubno, in markii raashin caloosha uu galo oo stretch ay ku sameeyaan madaxaaga ama maskaxdaada, markii raashin aa urisid caraftiisa, markii raashin aa liqdid ama aa dhadhamisid, waxaasoo dhan waxay keentaa maskaxda inay soo dayso neurotransmitterkan oo acetylcholine, kaasoo soo raaca vagus nerveka, taasoo keenta in uu active gareeyo enterochromaffin like cell oo soo daaya histamine. Sidoo kalena uu toos u active gareeyo parietal cell, taasoo keenta in uu hydrochloric acid lasoo saaro. Sidoo kale waxaa arrintan kasii qayb qaata gastrin iyo histamine. Waxaano dhan waxay sababaan in parietal cellka ay soo dayso hydrochloric acid badan, taasoo keenta in calooshii ay noqoto acid. So marka daawadan oo marka oo maanta aan ka hadlayno oo aan dhahnay histamine H2 antagonist, waxay block gareeyaan muxuu ahaa histamine. Shaqada histamine aan hadda soo sheegnay ayay block gareeyaan. So marka histamine markii oo receptorkan uu active gareeyo, waxaa dhacda in uu soo saaro hydrochloric acid oo tiro badan. Macnaha shaqada wuxuu badiyaa carbonic anhydrase, macnaha second messenger ayaa meeshan oo shaqadiisa oo ka dhacaysa. Second messenger markii oo meeshan uu bedelo oo carbonic anhydrase shaqada ay badiso oo hydrochloric acid badan lasoo saaro, waxaa ka mas-uula histamine. So marka histamine shaqadiisa haddii la block gareeya, maxaa dhacaya? In acidadii caloosha hoos ay u yaraato. So marka daawooyinkan marka oo histamine H2 antagonist loo yaqaano, shaqada ay qabtaan ayaa waxay tahay in ay block gareeyaan shaqada histamine. Histamine marka waa muhiim, asaga si toos ayuu active gareeyaa parietal cellka. Waxaa kaloo histamine soo active gareeya gastrin, acetylcholine. Saa hadda waxaa ka hor soo sheegnay, unugan oo soo daaya histaminka ayaa waxaa loo yaqaanaa enterochromaffin like cell ama ECL cell. Unugaas marka histamine soo daaya waxaa soo active gareeya gastrin, acetylcholine. Kuwaasoo dhan mar waxay keenaan histamine badan in lasoo daayo. Histaminka haddii la block gareeya, waxaa dhacaya acidkii caloosha oo gudaha loo soo dayn lahaa inay hoos u yaraado, taasoo keenta in xanuunkii qofka oo gastricada hayay hoos ugu dhaco, ama haddii oo reflux, macnaha oo laabjax qofka uu hayay oo esophaguska kusoo laabanayo, in hoos ay u dhacdo aashtada caloosha ku jirta, taasoo keenaysa qofkii in uu xanuunkii uu ka yaraado.
So marka example haddaan fiirino oo daawooyinkan H2 receptor antagonist, waxaa kamid ah ranitidine, cimetidine, famotidine, nizatidine. Waxaa kaloo jira brandiyaal badan oo loo yaqaano Zantac oo ranitidine ah, Tagamet. Macnaa waa brandiyaal tiro badan waaye, daawooyin aad loo isticmaalo waaye. Waxayna ku imaadaan ayagoo oo muxuu ahaa tablet ah, ayagoo oo solution ah, waxay ku imaadaan injection, waxay ku imaadaan tablet oo biyaha macnaha lagu qasan karo, waxay ku imaadaan ayagoo oo sharoobo oo kale ah. So marka waa daawooyin aad iyo aad macnaa wide spread use oo hadda ku jira oo muxuu ahaa waxyaalo badan loo isticmaalo, formulation badanna ku imaada. Marka haddaan fiirino sabab waxyaalaha loo isticmaalo, waxaa ka mid ah peptic ulcer daaweyntiisa iyo kahortaga gastric ulcer. So marka haddii qofka gastric looga cabsanayo oo kale oo kanini uu qaato NSAID oo kale sida aspirin oo kale ama diclofenac ama naproxen oo kale qofka u baahan yahay, waxaa la siiyaa daawooyinkan si loogu hortago gastric ulcer inuu ku dhaco. Waxaa kaloo muhiim ah qof uu ku dhacay in laga daaweeyo, macnaha si oo loogu daaweeyo isagana qofka waxaa la siinayaa daawooyinkan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa haddii qofka uu ku dhacay infectionkan loo yaqaano H pylori infection. H pylori waa bacteria oo badankood dadka oo adduunyada waxaa la qiyaasaa in kalabar dadka adduunyada ku nool infectionkan H pylori ay qabaan, kaasoo marka oo la aaminsan yahay inuu keeno waxyaalahan oo ulcerka oo caloosha ku dhaca, taasoo marka oo dad badan adduunka oo dhibaato weyn ku haya. So marka eradication ayaa lagu sameeyaa iyadoo loo isticmaalayo daaweyn antibiotic ah sida clarithromycin, metronidazole iyo muxuu ah amoxicillin waxay la mid ah, oo qofka oo 2 isbuuc kale uu qaadanayo regimen oo antibiotic ah oo lagu baabi'inayo H pylori infection. So marka markii la baabi'inayo H pylori infection, waxaa dadka la siiyaa daawooyinkan oo H2 receptor antagonist iyo laba antibiotic ayaa laysku daraa ilaa 2 isbuuc laga baabi'iyo H pylori. Waxaa kaloo loo isticmaalaa marka waxaa loo yaqaano GERD ama gastroesophageal reflux disease, kaasoo ah laabjeex, kaasoo sabab ay u tahay aashta badan caloosha ku jirta oo gadaal u raaca esophaguska. Marka si loo yareeyo aashtada caloosha, asagana waxaa loo isticmaalaa marka H2 receptor antagonist. Waxaa kaloo loo isticmaalaa muxuu ahaa tumorkan ama jiradan loo yaqaano Zollinger Ellison syndrome, kaasoo ah jiro ama tumor oo kale, waa macnaa cancer oo kale oo sabab ay u tahay cells oo ku yaala pancreaska ay waxay soo daayaan gastrin oo tiro badan. So marka wax yar kor waxaan soo sheegnay in gastrin mas'uul uu ka yahay in enterochromaffin like cell uu active gareeyo, parietal cell uu active gareeyo, taasoo keenta acid xad dhaaf ah in lasoo saaro. Marka Zollinger Ellison syndrome waa marka unugyo si xad dhaaf usoo saara gastrin, taasoo keenta qofkii calooshiisa macnaa in oo halis macnaa ay halis ugu jirto in ay gogo'do oo qofkii dhiigbax halis ugu dhinto. Marka waa cudur halis ah. So marka si caloosha hoos loogu dhigo, waxaa qofka la siiyaa dose oo aad iyo aad u sareeya oo H2 receptor antagonist ama daawooyinkan loo yaqaano proton pump inhibitors. Sidoo marka proton pump inhibitors ee kaga fiican controlka oo Zollinger Ellison syndrome, laakiin H2 receptor antagonist waa loo isticmaali karaa haddii qofka oo contraindication uu ku yahay proton pump inhibitors, oo cashir kale aan ku baran doono. So marka waxyaalaha contraindicationkiis waxaa kamid ah, contraindication waxaa waaye dadka ay tahay in aan la siinin daawooyinkan H2 receptor antagonist haddii qofka allergic uu ku yahay, laakiin badankood ma laha waxyaala contraindication oo muxuu ahaa oo badan, sida daawooyinka qaar ayaa waxay leeyihiin waxyaalo badan oo contraindication ah, laakiin H2 receptor antagonist waa daawooyin oo allergic waxaan ka ahayn oo dadka badankood ay qaadan karaan. Waxyaalaha oo macnaha laga digtoonaada ay tahay waxay tahay haddii qofka uu qabo porphyria. Porphyria waa cudur oo ku dhaca enzymes oo heme sameeya. Waa cudur oo very rare ah oo ku badan dadka oo cadaanka ah oo aad ugu yar dadka kale oo ethnic macnaha raceka kale ah. So marka haddii qofka uu qabo defect oo enzymekan oo porphyria ah, waxaa muhiim ah in laga taxadaro. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinkan oo muxuu ahaa H2 receptor antagonist in ay qarin karaan haddii qofka oo gastric cancer uu ku dhaco, sababtoo ah haddii muxuu ahaa mask ku samaysid muxuu ahaa calaamadaha oo muxuu ahaa refluxka iyo dyspepsia iyo xanuunka iyo waxay dhan hadaa qari oo aa isticmaashid, macnaa aashtadii hoosa u dhigtid, waxaa dhici karta in qofkii cancer ku dhacay oo gastric Aan la ogaan karin. So marka waxaa muhiim ah in endoscopic lagu sameeyo haddii qofka si joogto ah uu u qaadanayo daawooyinkan. Waxaa kaloo muhiim ah side effectyaal qaar ay leeyihiin, waxaa loo yaqaano depression ama mood disturbance ama hallucination, kuwaasoo ah qofka cuduro oo maskaxda in lagu arko sometimes, oo laakiin waxa waaye side effect oo rare ah. So marka haddii qofka daawooyinkan oo si toos u qaadanayo oo lagu arko in maskaxdiisa isbedeshay, waxaa muhiim ah in laga shakiyo in daawada ay keentay. So marka calaamadaha lagu garto kansarka haddii qofka daawooyinkan uu qaadanayo, waxaa muhiim ah si deg deg ah in loo baaro. Waxaa kamid ah weight loss, haddii qofka uu caatoobo, haddii qofka dhib ay ku noqoto raashinka inuu oo dhunjiyo ama liqo, in oo qofku isbedelo qaabka calooshiisa ah, marna ay saxarada oo fariisato, marna oo diarrhea uu ku dhaco, ama haddii saxaradiisa dhiig uu la socdo ama matagiisa dhiig uu la socdo. Calaamadahaas dhan waxaa loo yaqaanaa alarm features ama calaamado oo ay macnaa keeni karto qofkii in oo cancer uu ku dhacay. So marka waxaa muhiim ah in oo baaritaan deg deg qofka lagu sameeyo haddii lagu arko calaamadahan oo alarm featureka ah oo ay qarin karaan daawooyinkan oo H2 receptor antagonistiga ah. So marka haddaan hore usii socono, side effectigood waxaa kamid ah, macnaa aad iyo aad ay u yaryihiin daawooyin oo waxaa waaye side effect badan aan lahayn, laakiin hadday leeyihiin oo dadka badankood aysan macnaha oo arkeynin oo problem u keeneynin. Waxaa kamid ah dadka qaar oo arka macnaha diarrhea, dadka qaar oo xoogaha wareer uu ku dhaco, dadka qaar oo madax xanuun ka sheegta. Tan ugu muhiimsan waxay tahay classkan oo H2 receptor antagonistiga ah, daawadan oo loo yaqaano cimetidine. Cimetidine waa CYP 450 enzyme inhibitor, macnaa waxay inhibition ku sameysaa enzymeyaalkan oo ku dhex jira muxuu ahaa beerka, taasoo keenta in macnaa competitive ay ku sameyso inhibition daawooyin kale qofka haddii la qaadanayo. Muhiimadana waxay tahay haddii qofka cimetidine uu qaadanayo iyo daawo kale, in daawadii kale sunteed ay halis qofka geliso, taasoo keeni karta in dhibaato qofkii ay soo gaarto. So marka haddii qofka cimetidine uu qaadanayo, waxaa muhiim ah in la check gareeyo interaction inuusan qaadanaynin daawo kale oo macnaha oo ka hor timaada shaqada oo cimetidine. Waxaa kale oo muhiim ah, aad iyo aad muhiim u ah, in qofku isweydiiyo oo daawooyinkan oo muxuu ahaa gastricada, dadka badankood waxaa jira in oo zaaid ay u qaataan daawooyinkan, ayagoo xataa dadka qaar aysan macnaha symptoms ayagoo arkaynin aaminsan in oo muhiim ay tahay inay qaataan. Dadka qaar waxaa arkaysa oo ku leh markii raashin aan cuno muxuu ahaa waa iskaga dejinaya. So marka daawooyin wax la iskaga dejiyay ma ah. Waxaa qof kaga fiican antacid caadi inuu isticmaalo oo magnesium ama calcium carbonate oo antacid ah. Kuwaas macnaa waxay neutralization ku sameynayaan acidka oo kaliya, laakiin daawooyinkan side effectyaal badan ay leeyihiin oo hadda aan soo sheegnay in oo ay qarin karaan qofka cancer oo gastric cancer inuu qabo. Muxuu ahaa waxay kaloo hoos u dhigaan aashtada caloosha. Haddaa isweydiisid sababta acid caloosha inoogu jirto, waa wax Ilaahay noogu abuuray in waxyaalaha halista ah, bacteriyada, waxyaala microbe oo dhan oo calooshaada gala, in oo ay disho macnaa acidka oo calooshaada ku jira. So marka haddii forever oo hoos a u dhigtid acidka calooshaada ku jira, maxaa dhacaya? In uu kugu dhici karo infection loo yaqaano C. difficile infection ama bacteria halis ah oo mandhacarada iyo caloosha ku jira, in oo markii ay dhintaan bacteriyada kale oo fiican, macnaha oo macnaha waxa loo yaqaano good bacteria. Calooshaada waxaa ku jirta mandhacaradaada bacteria fiican oo kaa ilaalisa in bacteria oo halis ay kusoo weerarto. Waxay kaloo sameeyaan waxyaalo badan oo chemical oo digestion ay sameeyaan oo aad iyo aad ay caloosha u caawiyaan in caafimaadkiisa u fiicnaado. So marka bacteriyada fiican haddii macnaha oo dhibaata ay soo gaarto ama acidkan tirada badan oo suppressionka aa ku sameynaysid ay suurtageliso C. difficile infection inuu kugu dhaco, waxay keeni kartaa in dhibaato weyn ku imaato ama infection kale uu kusoo galo oo waxyaala microbe halis ah oo aashtadii caloosha ay dili lahayd in adiga aashtadii caloosha u dhigtay oo dhibaata ay ku keento. So marka waxaa muhiim ah qofka isticmaalaya daawooyinkan marmarka qaar oo calaamada isku arko oo dhibaato weyn u keenayaan oo xanuun daran uu qabanayo inuu isticmaalo ee uusan ka dhigan caado in forever calooshiisa muxuu ahaa aashida ku jirta inuu hoos u dhigo, oo psychological dadka qaar ay ku noqdaan dependence ay ku leeyihiin, haddaan isticmaalin waxaa dhibaata ay imaanayso. Marka.
Qofka muhiimadda waxay tahay daawo uusan u baahnayn inuusan qaadan. Haddaadan daawada u baahnayn oo dhibaato weyn aysan ku haynin, ha qaadan, sababtoo ah dhibaato ay leedahay daawo aan side effect lahayn ama long term effect lahayn ma jirto. So marka waxaa xisaabtantaa Rabbigii oo nagu abuuray aashitada, sabab ayaa jirta oo noogu abuuray acidkaas. Hool oo waxay qabtaa physiological oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ay ka mid tahay macnaa immunological, inay naga difaacdo waxyaalaha oo foreignka oo jirka soo gala, iyo in enzymyada oo sida aan soo sheegnay pepsinogen active gareeyaan. So marka haddii aan loo baahnayn waa in la joojiyaa, si oo calaamadihii halista oo kansarka aan loo misgareynin, iyo in aashtadii caloosha oo hoosh ay qaban lahayd ay qabato. Qofkii u baahane marmarka qaar oo calaamado dhib badan oo isku arko oo keliya inuu isticmaalo. Waxaa kaloo marka oo muhiim ah oo PPI-ga aan dhehe H2 receptor antagonistiga in aysan si fiican macnaha oo aashtada zaid ugu controlin sida proton pump inhibitors. Macnaha haddii loo barbardhigo proton pump inhibitorska, waa sida omeprazole oo kale, haddii loo barbardhigo waxaa ka macnaa efficient ah PPIs, macnaa proton pump inhibitorska ayaa ka sareeya H2 receptor antagonistiga. Laakiin dadka qaar oo waxaa jira oo aaminsan in oo H2 receptor antagonistiga oo sida Zantac oo kale oo ay kaga fiican yihiin. Haddii qofku aaminsan yahay, waxaa muhiim ah qofku wuxuu aaminsan yahay in oo la siiyo, sababtoo waa subjective, waxyaalo oo qofku aaminsan yahay. Waxaa dhici karta in ay tahay placebo ama xataa in oo receptorada qaabka u ismaysan yihiin dadka biniaadamka kulli isku mid ma aha, difference ayaa u dhexeeya. So marka ma aha qofka in lagu qasbo proton pump inhibitor inuu qaato. Haddii uu qofka aaminsan yahay H2 receptor antagonist inay u shaqeynayaan, waa in la siiyaa. Marka daawooyinkan waa daawooyin aad iyo aad raqiis u ah oo aad u controla acidka. Side effectgood waa yaryahay, xataa wuxuu ka yaryahay proton pump inhibitorska side effectgood. Muxuu ahaa daawo shirkadaha oo daawooyinka soo saara badanaa waxay waan ahaan usoo jeediyaan dumarka uurka leh ama naas nuujinaya inaan la siinin, laakiin wax evidence ma jiro oo sheegaya in dhibaato cunug uu gaarsiinayo. So marka haddii qofta dumarka ah oo dhibaato weyn ay qabto ama naagaha uurka leh oo kale oo calaamadahan oo lagu arko gastroesophageal reflux disease oo dhibaato weyn u keenaya, ama matag oo aad iyo aad xad dhaaf u ah jiradan oo loo yaqaan hyperemesis gravidarum oo ay keenayso uurka oo naagaha oo bilaha hore, in la siin karo symptomskaas oo GERD-ka ama muxuu ahaa laabjeexa oo lagu controli karo si kumeel gaar ah intii qofka uu dhibaato weyn ay soo gaari lahayd. Oo muxuu ahaa dadka badankood dumarka uurka leh iyo dadka dumarka oo ilmaha nuujinaya sideeda waxaa fiican in laga ilaaliyo daawooyinka, laakiin haddii naftood macnaa dhibaato weyn ay macnaha haysato, macnaha waxaa muhiim ah hooyada caafimaadkeeda in laga fikiro oo daawada u baahneed si oo muxuu ahaa caqliyan in la isticmaalo oo la siiyo, oo bes aan la dhihin qof oo uur leh daawo mala siinayo. Macnaha kaas muxuu ahaa justification oo fiican ma ah. Waa in la fiiriyaa risk benefit ratio oo hooyada oo cunuga kaliya ee aan la fiirin. Haddii evidence uusan jirinna macnaa cunuga dhibaata inay soo gaarayso, in la siiyo hooyada hadday u baahan tahay.